وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة.
Wuxuu yidhi sababta aan u xadiday 2027-ka inay Israa'iil dhacaysa waa in aan rumaysanahay Qur'aanka.
Shimbirihii ugu badnaa ayaa mataqaanaa dhulka ee Israa'iil xoog ay ku haysato ka cararayo. Dhulkii Israa'iil way iskaga baxayaan shimbirihii. Mucjisaa la arkayaa, culimmadii waa yaaban yihiin, wax lagu fasiraa la la'yahay. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisa nagu sheegay, wuxuu dhahay reer Bani Israa'iil dhulka laba maray fasahaadi doonaan, markaan waa markii ugu dambeysay.
Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam sunnadiisu inoogu sheegay. Dagaalkani wuxuu ku dhammaan doonaa Yahuud inaysan dhulkaa deganaanin, lagana adkaado.
Waxaa la arkay shimbirka la yidhaahdo tukaha oo aad u tiro badan, saas ugu wareegsanaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhowaada. Ugu horeenba saa noola socotay, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigane subxaan Allah iyo Allahu akbar waxayna kusoo qorinaa. Baraha bulshada waa la yaabanya, shimbirahana ujeedaan ee raxraxanta u socdo ee duulduulaayo waxay ka baxayaan Israa'iil, iskaga baxayaan dhulka Israa'iil ay haysatay, sida magaalada Talabiib, Xayfa iyo magaalooyin kale uu ka mid yahay Qudus. Shimbirihii waa iskaga cararayaan. Mucjisaa ku dhacday, bal fiiri meeshaan.
فليسمع جمعكم سوف ينهار ونحن الأحرار.
Wax ee aaya ma aha, waa kana Nadaara oo ah weriye weyn oo ka falanqooda Bariga Dhexe oo ka hadlayo.
Waxaa la arkay shimbirka la yidhaahdo tukaha oo aad u tiro badan oo lagu tilmaamay kumanaan ayaa koox koox u socda. Magaaladu saasuu ugu wareegsanaya, saasuu ugu wareegsanaya. Caadiyan meelaha buuraleyda iyo dhulkan iyo uu ku badan yahay shimbirka. Shimbir yimaada magaalada Talaabiib oo maaragtay lagu yaqaano ma aha. Marka waxay leeyihiin culimmadii Yuhuudda, khataraa nagu soo socotay dheh, khatar halis badan ayaanu wajihi doonaa. Marka Tawreedka hala akhriya leeyihin, kitaabka Tawreedka hala akhriyo, hala akhriyo leeyihin. Marka iyagu
Waa la yaaban yahay. Haddaba maxay ka turjumaysaa marka shimbiraha? Dhanka diinta waa aadi doonaa. Ilahay reer Bani Israiil wuxuu u ballan qaaday, Yuhuudda wuxuu Ilaahay u ballan qaaday waa fiirinaynaa, laakiin dhinacana fiirino, dhinaca sayniska haddaa fiirino, inta badan shimbiraha waxay ka baxaan meel ay dhibaato ka dhici rabto ama meel ay dhibsadeen oo jabigooda ay ka qiyaaseen inay wax xun ka dhici rabaan. Sidoo kale axaadiis sheegaysana waa jirtaa in mataqaana xayawaanaadka sida bisadoo kale, shimbirahoo kale, in mataqaana meelaha halaag ku dhici rabo ay iskaga baxaanba. Shimbirahan marka hal maray raxarxaan u socdaan, waxay galeen Lubnaan iyo meelahaas, iyo waxay galeen wadamada deris kale ah ay galeen. Ilaahay subxaana wa tacaala marka qur-aankiisa wuxuu ku sheegay in Yuhuudda ee laba mar dhulka fasahaadi doonaan, ya laba jeer ay dhulka fasahaadi doonaan. Labadaasi jeer marka waa hadda, waa mar hore iyo hadda, waa laba jeer. Laba jeer kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa idiin soo diri doonaa addooman addoomankayga ah oo dhulka idinka raadi doono. Haddaba ma la dhihi karaa marka Iiraan ayay noqon doonaan? Culimmada qaar waxay dhaheen Iiraan waxay soo gabagabay doontaa Israa'iil, saasay dhaheen. Oo markii hore waxaan ogeen in Hitler uu laayay dadkan Yuhuudda ah. Marka dadka qaar waxay leeyihiin marka gabagabadii Israa'iila la gaaray, way dhammaan rabaan, waqtigooda dhammaan rabo, waa iska gabagabo. Dadka qaarna waxay leeyihiin gacanta Iiraan ayuu Israa'iil ku sababi doonaa. Marka waa la yaabaya, wax kasta shimbirahana ka daran. Daawade, ma la dhihi karaa waxaa la gaaray dhammaadka Israa'iil? Marka mashruucan meesha lagu beeray oo mataqaanaa markii hore xooga lagu keeno Maraykan waardiiyo, dhammaadkooda waaye, ma la is dhihi karaa? Wax walba shimbirahana sabab u ah ama sheegi kara? Subxaan Allah. Haddaba maadaama shimbirahan la yaaban yahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana oo u ballan qaaday Yuhuudda in laba jeer u fasaadinayo kadibna laga sifee doono, iminka ila daawada bal Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahaasi oo wadaadada noo fasirayaan Yuhuudda meesha ku dambeynayaan iyo inta mare u ka fasaadinayaan iyo dhammaadkooda. Markaan dhamaystiin qaybta watiya muuqaalkan wax ka dhaha.
Dagaalkani xaggee buu ku dhammaan doonaa? Qur-aankaa Ilahay inoogu sheegay, Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam sunnadiisu inoogu sheegay.
Dagaalkani wuxuu ku dhammaan doonaa yahuud inaysan dhulkaa deganaanin lagana adkaado. Rabbi Qur-aanka Kariimka tabaaraka wa tacaala buu inoogu sheegay Suuratu Lisraa bilowgeeda. Rabbi wuxuu sheegay tabaaraka wa tacaala aayadaha kaga hadlay: waqadaynaa ilaa banii Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxaan gaadhsiinay oon u sheegnay buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, kitaabkii lagu soo dejiyey waxaan uu sheegnay Towreed ahaa, inay dhulka laba goor fasaadin doonaan, kor noqon doonaan, wax burburin doonaan, dulmin doonaan, Ilaahay caasin doonaan, addoommada ku xadgudbi doonaan. Latufsidunna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiira. Labadaa gooree dhulka aad fasaadin doonaan, ay fasaadin doonaan, mid walba ballan Rabbi baa saaran. Middii hore ballantii markaad samaysaan, ballantii Rabbi wakhtigeeduna timaado, bacahnaa calaykum cibaadan lana, waxaan idinku soo saari doonaa buu Alla yidhi addoommo, ciidamo khalqigayga ka mida ayaan idinku diri doonaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Markaasay idin qabsan doonaan oo idin burburin doonaan oo guryihiinna ku dhex tamashlayn doonaan oo say doonaan idinka yeeli doonaan oo idin dullayn doonaan. Arrinkaasina waa xugum aan xukumay oo socon doona buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, aan waxba laga beddeli karin. Fasaadka hore eed ku kacdeen goormuu ahaa iyo yuu Ilaahay ku salliday? Masale Qur-aanku caddeeye macad ma ahee, mufasiriintaa wax ka sheegay, geli mayno. Markii la dulleeyo, dhulkii laga qabsadoo la burburiyo, la ihaaneeyo, la dulleeyo, ciidamada Ilaahay ku diro, Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: uma radadnaa lakum alkara. Dowladnimadii iyo awooddii baan idiin soo celinaynaa, dhaqaalaan idin siinaynaa, ciidamo fara badan iyo dad dagaalamaad helaysaan. Markaasaa waxaa laydiin soo celinayaa awooddii, cadowgiinnii baa Ilahay idinka sarfinayaa. Halkaa markaad joogtaan ood awood iyo dowladnimo kale laydin siiyo, Alla wuxuu yidhi: in axsantum axsantum lianfusikum, haddaad markaa wanaag u dhaqantaanna idinkay idiin taallaa, idinkay idin anfici. Wain asa'tum, haddaad xumaan ku kacdaanna, falahaa, naftiinna baa iska leh. Waad fahamteen soo maa? Halkaasay idinla mari doontaa, meeshay idinla martay bay mari doontaa, kolba saad u dhaqantaan. Waay middii labaad, fasaadintii labaad markay timaado ood mar kale awooddaa Ilaahay idin siiyey si khalada u isticmaashaan ood kibirtaan, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu uhi markaana ciidan kalaa Ilaahay idinku soo diri doonaa iyo ummad kalaa laydinku salli doonaa. Ummaddaasi wejiyadiinay xumayn doonaan, way idin dullayn doonaan. Waay masjidkii iyo dhulkiibay mari doonaan oo ku tamashlayn doonaan, wax kastoo gacantooda gashay burburin doonaan oo eber ka dhigi doonaan, dhulkay mari doonaan, markaasay idin baabi'in doonaan. Waa markii labaad ood isla weynaataan ood kibirtaan. Ayadana waxaa la yidhi intaa markii laydinku sameeyo, casaa rabbukum an yarxamakum, Ilaahay inuu idin naxariistu mudan yahay oo cadowgii haddana idinka qaado oo haddana waxoogaa awooddii iyo nafisii wax idiin soo celiyo. Halkaa markay marayso, dhegayso marka sunnada Ilaahay ilaa qiyaamada socon doonta. Tanuu marka Ilaahay u dhigay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wain cudtum cudnaa, haddaad ku noqotaan, mar kastood ku noqotaan kibirka iyo isla weynanka iyo dulmiga, annagana waxaan ku noqonaynaa inaan idin ciqaabno oonu addoommo kuwaya idinku sallida buu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala, mar kasta ilaa qiyaami saaca. Hadda soomayna kibrin oo adduunkii ma fasaadinin. Adduunka dagaalada ka socdaayay dagaal ayna Yahuuddu sal ku lahayn waa yaryahay. Waana midda Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, Qur-aanka ku sheegay ee Rabbi inoo sheegay tabaaraka wa tacaala inay yihiin ahlu ifsaad iyo dagaal hurin. Rabbi tabaaraka wa tacaala kulamaa awqaduu linnaar, kulamaa awqaduu xarban naaran lilxarbi atfa'aha Allah, kulamaa awqaduu naaran lilxarbi atfa'aha Allah, wallahu laa yuxibu almufsidiin. Mar kasta dab bay hurinayaan, caalamka dabka iyo dagaalada ka socda iyo kulli lug bay ku leeyihin. Way kibreen marka, way ismahadiyeen. Ya reer galbeedka iyo Maraykanka taageeradooday wax moodeen, waxaad aragteen bay marayaan. Maxaan sugaynaa marka? Ha caadu ayagii waa ku noqdeen. Maxaan sugaynaa marka? Waxaan sugaynaa ballantii Rabbi ahayd cudnaa, annaguna cuquubadiinaan ku noqonaynaa, laakiin goorma iyo biyadi man, taasaan sugaynaa.
وبالتحديد أنا بقول 2027 بتكون إسرائيل مش موجودة.
لماذا هذا التاريخ؟
لأنني أؤمن بالقرآن الكريم. القرآن حدثنا أن الأجيال تتغير كل 40 سنة.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ashaykh Axmed Yaasiin, aasaasaha xarakada Xamaas 1997dii. Cadkaas aan daawannay waa muuqaal Sheekh Axmed Yaasiin laga duubay 1999kii kanaalka Aljaziira, Axmed Mansuur. Wakhtigaas Sheekh Axmed Yaasiin wuxuu qiyaasay shay micnaha ay ka dhinayd 27 sano. 99kii isagoo joogo ayuu qiyaasay. Waxa uu cuskanaya waan arki doonaa, micnaha maxaa keenaya inuu taariikhdaas xadido, inuu dhaho isagoo micnaha 1999kii joogo, inuu dhaho Israa'iil waxay dhici doontaa 2027ka, micnaha 27 sano. Weliba kulanku wuxuu ahaa, aan dhahno, yani waraysigan wuxuu ahaa bilowgii bishii shanaad oo kale, yani qiyaasii 28 sano ku dhowaad, yani 28 sano. Adigoo maanta 28 sano shay aana la gaarin leh micnaha waxaasi waxaas ayaa dhici doona. Waraysigaas lala sameeyey wakhtigaas 99kii ayuu ku sheegay in uu qiyaasayo isagoo xiganayo waxyaabahan aan mawduuca aan ku arki doono, ayuu yidhi Israa'iil wakhtigaas ayaa u dambayso. Inta aanan sii gelin qaybta kale ee muuqaalkan oo aan ku sheegayno yani waraysigan iyo waxyaabaha Sheekh Axmed Yaasiin uu cuskanayo, uu leeyahay Israa'iil wakhtigaasi wakhtigaas ay dhacaysaa. Sheekh Axmed Yaasiin, munaadil muqaawim, Cumar Mukhtaarka Falastiin, asagoo dhallinyaro ayaa waxaa ku dhacay naafo, curyaan ayuu noqday, dhabarkay wax ka gaareen asagoo yani asagii dhallinyaro meel ku ciyaarayo. Noloshiisa wuxuu ku dhammaystay ama intuu noolaa waxay ahayd kursigaas inuu ku fadhiyey, laakiin wuxuu haystay carab iyo maskax fiyow. Wuxuu ka mid ahaa Falastiiniyiinta wax badan ku soo jiray ama sanadyo badan ku soo qaatay xabsiyada Israa'iil, lamana soo dayn lahayne wuxuu ku soo baxay isdhaafsi maxaabiis. Mar walba wuxuu ku soo celcelin jiray adduunkan waxa qiimea inuuna u lahayn, waxa uu rajeynaya ay tahay Ilahay dartii inuu u dhinto. 2004tii asagoo salaada fajarka soo tukaday, masjidka ka soo baxay, gurigiisa u socdo, rag qaraabadiisa, wiilal uu dhalay iyo rag kale oo dabcan Xamaas ka mid ay la socdaan, kursigaas lagu riixayo, ayaa waxaa bartilmaameedsaday diyaarado dagaal Israa'iil ay leedahay. Kadibna hilibkiisa iyo kursigii uu saarna ayaa isku milmay. Jirkaas daciifka ah ee kursigaas ku fadhiyey ayaa waxaa ku habsaday gantaal diyaaradahaas laga soo riday. Xitaa jirka, yani hilibkiisi midba meel ayaa laga soo qaaday Sheekh Axmed Yaasiin.
صور لبقايا كرسي متحرك لرجل عجوز ستبقى إلى ما شاء الله عنوانا لصلف إسرائيل وغيها وتجردها من أي قيم سماوية وأعراف أرضية. مزقت الصواريخ جسد الشيخ النحيل مع أول خيوط الفجر بينما هو عائد من المسجد إلى منزله.
Laakiin rag ayuu ka tegey. Dhallinyarada maanta Israa'iil sidaas u galaayo, xeryaha askarta u daadanayo, gantaalada ku garaacaya magaalooyinkooda, wakhtigaas dhagax waxaan in ma ayna haysanin. 2003dii, 2004tii, yani wakhtigii Xamaas la aasaasay, warkeeda atfaal alxijaara, carruurtii dhagaxa, maanta gantaalle iyo waxay haystaan madaafiic. Haddabaan ogalno waraysigan yani muhiimka ah runtii taariikhigana. Axmed Mansuur ayaa weydiinayo wakhtigaas, micnaha 99kii waxaa ka soo wareegatay 50 sano ku dhawaaqidii Israa'iil. 50 sano ayaa ka soo wareegatay Israa'iil markii lagu dhawaaqay in la aasaasay. Haddaba sideed u aragtaa ka Axmed Yaasiin ahaan mustaqbalka nidaamkan, sideed u aragtaa?
كشاهد على عصر وعلى قيام دولة إسرائيل في عام 48 ومرور 50 عاما على قيام هذه الدولة، ما هي رؤيتك لمستقبلها؟
Marka koobaad jawaabtu waxay ahayd Israa'iil micnaha waxay ku istaagtay, waxay ku dhalatay dulmi iyo kufsi, micnaha dhul ayna lahayn inay xoog ku qaadatay, dulmi iyo boob. Cid walba oo ku dhisan dulmi iyo boob masiirkoodu waa eber, micnaha waa qowlan waaxidan kelmadaha ugu horeeyo. Cid walbaoo dulmi iyo boob ku istaagtay masiirkoodu waa damaar, waa eber.
أنا أقول أن إسرائيل قامت على الظلم والاغتصاب، فكل كيان يقوم على الظلم والاغتصاب مصيره الدمار.
Marka Axmed Mansuur ayaa weydiinayo, yani xitaa haddii ay awood leedahay, micnaha taangiye ayay haystaan, diyaarado ayay leeyihiin, hub nukleer ayay haystaan, yani xitaa awooddii u saamaxaysa in ay sii jirto xitaa hadday leeyihiin, soo sidee ku dhici?
حتى لو يملك القوة التي تؤهله للبقاء.
القوة لا تدوم، قلت أن القوة في العالم لا تدوم لأحد. الطفل يبدأ طفل، ثم مراهق، ثم شباب، ثم كاهل، ثم شيخ، خلاص. تلك الدول، تلك عمر الدول تبدأ وتبدأ وتبدأ تنتهي للاندثار، ما في فائدة.
وفي أي مرحلة إسرائيل الآن؟
Marka wuxuu leeyahay Sheekh Axmed Yaasiin, awoodda micnaha cid ay baaqi weligeed u ahaanaysa ma lahan, awoodda cid weligeed awood badnaanaysa ma lahan, laa taduumu liaxad. Wuxuu ku tilmaamaya micnaha sida bini aadamka oo kale, caruur yaryar, kadibna dhallinyaro, kadibna rag kahal oo xooggan, kadibna rag waaweyn, kadibna odaynimo la noqonay la daciifayo. Dowladahana waa sidaas oo kale, dowlad walba iyo micnaha imberatoriyad walba, nidaam walba sida bini aadamka maraaxisha bini aadamka uu mar ayuu maraa. Okay, waxaa imaanaysa su'aal ah, waana su'aasha uu weydiinaya Axmed Mansuur oo ah, haddaba Israa'iil hadda marxaladay ku jirtaa?
وفي أي مرحلة إسرائيل الآن؟
Inta aanan u gelin jawaabta ugu muhiimsan xalaqadan, wuxuu leeyahay Sheekh Axmed Yaasiin, in shaa Allah Israa'iil way zuulaysaa, Israa'iil way zuulaysaa, waxayna zuulaysaa yacni rubaca ugu horeeyo qarnigaas soo socda. Markaas lama gaarin 2000 iyo wax, yani qarnigan hadda aan ku jirna 21aad lama gaarin, qarniga soo socda rubaca ugu horeeya, qaybaha ugu horeeya ayay dhacaysaa. Gaar ahaan wuxuu leeyahay 2027-ka.
أنا أقول إن إسرائيل بائدة إن شاء الله في القرن القادم في الربع الأول منه، وبالتحديد أنا بقول 2027 بتكون إسرائيل مش موجودة.
Axmed Mansuur ayaa weydiinaya sabab, micnaha maxaad u xigatay, maxaad u tiri taariikhdan, maxaad ku dooratay, micnaha maxaad u tiri 2027-ka ayay Israa'iil dhacaysaa?
لماذا هذا التاريخ؟
Haddaba jawaabtaan aragno Sheekh Axmed Yaasiin. Jawaabta ugu muhiimsan su'aashaas maxaad ku dooratay taariikhdan waxaa nooga jawaabayo Sheekh Axmed Yaasiin. Wuxuu yidhi sababtaan u xadiday 2027-ka inay Israa'iil dhacaysa waa in aan rumaysanahay Qur'aanka, in aan rumaysanahay Qur'aanka. Sheekh Axmed Yaasiin wuxuu leeyahay asagoo Qur'aanka micnaha istishfaaf isagoo soo xiganayo micnaha qiyaasaadka ummadaha iyo shucuubta sida ay kale yihiin iyo waqtiga, wuxuu leeyahay Sheekh Axmed Yaasiin, Qur'aanka haddii aad u fiiriso ummadaha 40kii sanaba way isbedelaan, 40kii sanaba way isbedelaan.
لأنني أؤمن بالقرآن الكريم. القرآن حدثنا أن الأجيال تتغير كل 40 سنة. في الأربعين الأولى كانت عندنا نكبة، في الأربعين الثانية بدأت عندنا انتفاضة ومواجهة وتحدي وقتال وقنابل. في الأربعين الثالثة تكون النهاية إن شاء الله تعالى.
Okay, qadiyadda Falastiin markii la fiiriyo 40kii sane ee ugu horreysay waxay ahayd annakba, erey micnaha Falastiiniyiinta ay adeegsadaan oo loola jeedo 1948-dii wixii ka soo bilowday. Annakba micnaha musiibadii qixitaanka haayaanka Yuhuuddu ay qabsadeen inta badan dhulka, dadka ay tuulooyinka ka barakiciyeen, dadka ay guryahooda, magaalooyinka, dhulka beerahooda, wax walba ay ka barakiciyeen. Markaas ayaa loo yaqaanaa annakba. 40ka hore wuxuu ahaa annakbadaas, 40kii dambena waa iska caabin, alintifaada, micnaha kacdoon, muqaawama, in la iska caabiyo. Intifaadada Falastiin waxay bilaabatay 1987-dii, micnaha qiyaastii iyadoo 40 sano ay ka soo wareegatay markii lagu dhawaaqay micnaha mashruucaas gumaysiga. 40kaas, labadaas 40 markii laga soo tago, 40ka ugu horreeya oo annakba oo dhulka la qabsaday, dadkuna ay ku jireen micnaha xaalad ihaana, bahdil, cid iska caabinaysana aysan jirin.
Maanta waa arkaysaan dhibaatada muslim haysata meeluu joogaba. Gaalo siday ugu tashatay in muslimka waxyeelladiisa iyo in meelo badan oo adduunka ka mida laga tirtiro. Gaala say isugu bahaysatay, say awooddooda isugu geeyeen, hadday dhaqaalo tahay, haddii ay siyaasad tahay, haddii ay tahay hub iyo ciidan, waad u jeeddaanoo waa arkaysaan. Caalamku maanta waa qurfo keliya ama waa qol keliya oo iska warhaya. Alle subxaanahu wa tacaala imtixaankan inuu dhacaya uu inoo sheegay. Saddex aayadood oo Qur-aanka ku jira ayaa isku mowduuc ka hadlaya. Fii suurati Albaqara aayadda 214, fii suurati Aali Cimraan aayadda 142, fii suurati Tawba aayadda 16aad. Saddexda aayadood hal mowduuc bay ka wada hadlayaan: jihaadka iyo iska dhicinta gaalada la iska dhiciyo.
Inta loo diyaargaroobo, loo tabaabushaysto, wixii iska dhicinta ehel iyo asal u ahaa loo diyaarsado in la iska dhiciyo, iyo in lagu sabro dhibaatada arrintaasi iyo dhibta iman karta, in loo adkaysto, loo sabro xagga jidhka iyo xagga qalbiga iyo xagga naftaba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru allah alaa ina nasra allahi qariib. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam alsaabiriin, fi suurati Ali Cimraan. Am xasibtum, fi suurati Tawba, am xasibtum an tutrakuu walama yaclam illaahu aladiina jaahaduu. Saddexda aayadood saddex hal mowduuc bay ka wada hadlayaan, meelaha qaarkood alfaadooda ha kala duwanaato. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa, ma waxaad u malaynaysaan dad yahoo muslimiinta ah janno inaa iska gelaysaan, iimaanka inaad qaadateen oo wax imtixaana iyo wax dhiba aydinaan arkaynin, oo naftiinna iyo maalkiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna iyo dunyadiinna iyo diintiinna aan soo gaarin imtixaan, miyaad moodeen inaad janno iska gelaysaan? Arrintu sidaa ma aha. Ilahay wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala in dhibaata imanayso, oo baqdini imanayso, oo gaaja imanayso, oo nafgo'idi imanayso, oo dhibaata ay imanayso. Markaasuu Ilaahay wuxuu inoo tabinaya, inooga warramayaa ummadihii innaga inaga horreeyey heerka arrintu ka gaadhay, ilaa ay rasuulkoodii la hadleen oo yidhaahdeen: waa dhibaatoonnay, mataa nasrullaah, Ilaahay hiilkiisa iyo gargaarkiisa goormaannu helaynaa? Muslimiin baanu nahay. Alaa ina nasra allaahi qariib. Hiilka Ilaahay iyo nasrigiisu waa dhow yahay, adkaysta, Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Ilaahay wuxuu leeyahay: ha daciifina, iimaanku yaanu idinka xumaanin, ha dabcinoo ha daciifina, ha murugoonnina, idinkaa sarreeya, Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idinkaa dhaawacu idinku dhacay, dhimashadu idinku dhacday, dhibtu idin soo gaadhay, idinkaa adduun iyo aakhiraba ka sarraynaya gaalada iyo mujrimiinta. Dhibaatada maanta taagan waa arkaysaan, muslimka meeluu joogo waa dhibban yahay, dhibtu haba kala darnaato. Magaalada Maka nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga, kufaaru Quraysh waa shireen. Waxay yidhahdeen: Maxamed iyo intii raacdaba ha la go'doomiyo, yaan laga guursan, yaan loo guurin, yaan wax laga iibin, yaan wax la siin, yaan la waraabin, yaan cunto la siin, ha la baktiyo, ha la go'doomiyo. Shicbi Abi Taalib goshaasay galeen, 90 cishay ku jireen. Noloshii iyo xaaladdii ay adkaatay nebiga iyo sal alla alay sl intii rumaysay. Markii rasuulka Ilaahay inuu hijroodo u amray, way shireen. 100 neefoo geela yidhaahdeen, ninkii madaxiisa keenaa la siinayaa. Ha la dilay yidhaahdeenoo intay u tashadeen wixii qabaa'il meesha degganaa rag loo qaybiyaa la yidhi hal mar gacanta ha la saaro si dhiiggiisa ugu dhex finiino qabaa'ilka Carbeed oo magtiisa shilin shilin loo uruuriyo. Markii uu rasuulku ka baxayna 100 neefoo geeloo nin haystaaba aanu jirin xilligaa, nin naadir ah, qof qof naadira haystay 50 ama 40 ama 60, nin 100 haystaaba naadir ahaa ayaa layidhi 100 halaadoo geelaa la siinayaa madaxiisa ninkii keena. Magaalada Madiina markuu tegeyna dhowr iyo toban qabaa'il baa isu soo bahaystay oo yuhuuddii gudaha degganayd iyo mushrikiintii khaarijka ka timi ah. 25 cisho, bil wax yar dhiman, ayaa magaalada Madiina la go'doomiyey oo wax soo galaya wax ka baxa aanay jirin, gaajo iyo halkaa haraada ugu dhinteen. Marka dambena intaanu gallo mid mid intaan u soo qabannaanu u laynaynaa waatay lahaayeen. Ilaahay baa ka kiciyey subxaana wa tacaala. Nasrigu waa imanaya. Innaga muslimiinta waxay naga sii yihiin sidii Ilaahay uu rabay inaynu u noolaanno ayaynu diidannahay inaynu u noolaanno. Diintii iyo cibaadadii iyo waajibaadkii iyo faraa'idii layna saaray baa dayacan, dhexdeennaa diintu ku dayacan tahay. Maxaad cid kale u qaban kartaa marka? Nin qaawani nin kale ma qaadi karo. Sidaa awgeed baa dhibtan socota way dhammaanaysaa, wax iska sii joogayaa ma jiro. Inna maca alcusri yusran, culayskan fudayd baa ka dambeeya, dhibaatadan guul baa ka dambaysa.
Dhaawacan iyo dhimashadan nolol baa ka dambaysa. Ninkii noolaada ee jooga wakhti aan fogayn waa imanaya. Madaxda ummadda muslimiinta ah ee dareen kale ee dhaqdhaqaaqaysa layntiiyo dhimashaday dhimanayaan, khulafadii Ilaahay rasuulkiisa jannada iyagoo adduunka jooga ugu bishaareeyey baa dhintay. Haddana diinta iyo khayrku isma taagine, wakaa maanta aynu ku naaloonayno. Ciddii Ilaahay u qadaray dhibaata markay socotay imtixaan, dhibaatadaa ciddii inay ku baxdo Alla u qadarayna waa baxaysaa. Ilaahayna wuxuu ku talagalay inuu janno iyo darajo sare uu siiyo. Ciddii Ilaahay aanu ku talagelinna kuma baxayso. Dadka intooda kalena diin iyo sharaf iyo cizay ku noolaanayaan. Waxaynu u baahannahay marka farajka Ilaahay baa gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala, in qofka muslimka ahi Ilaahay ku xidhnaado. Nebiyullaahi Ayuub markuu dhawaaqay, innii masaniya duru, Ilaahow dhib baa i taabtay, intaasoo sannadood baan dhibbanahoo xanuun iyo dhibaata ay haysataa, wa anta arxamu araaximiin, inta naxariisata adaa u naxariis badan, Ilaahu dhibta iga dulqaad. Ilaahay markii waa ajiibay, fastajabnaa lahu, waa ajiibnay Nebi Ayuub, fakashafnaa maa bihi min dur, wax alla wixii dhibay haystay waa ka qaadnay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Rasuulka iyo saxaabadiisu dagaalkii Uxud 70 qof markii laga dilay, oo rasuulku adeerkii ku jiro Xamsa, oo uu yidhi Xamsa maalintaa la dilay rasuulku Cabdullaahi bnu Mascuud, weligay ma arag Nabi Maxamed oo saa u ooyaya buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Amar rasuulku wuxuu ku bixiyey nimankii oo la yidhi meel halkanoo duleedkay isku urursanayaan buu yidhi rasuulku, kaca oo hala dhaqaaqo, ninkii dhaqaaqi karow. Iyagoo dhiiggu da'ayay dhaqaaqeen, qaarkood dhaawacan yahay, wixii dhaawacooda cuslaa iyo wixii dhintay mooyaane. Xamraa'ul Asad bay nimankii soo isku urursanayaanoo way soo rogaal celinayaan. Markii la yidhi warkii rasuulka loo keenay calayhi salaatu wasalaam, xasbuna allaahu wa nicma alwakiil buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xasbuna allaahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nagu filan, Alle subxaanahu wa tacaala baa nagu filan oo kaafiga iyaga ah, inta la saartana isagaa u nicmo leh. Ilaahay markiiba waa ajiibay, fanqalabuu binicmatin min Allaahi wa fadlin lam yamsashum suu'un. Gaaladii waa kala yaaceen, iyagoon wax dhibaataa arag ayay soo noqdeen baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkaahi Ilaahay inuu isu bandhigaa la rabaa, rabbigii isku xidho jalla wacala. Wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Qofku hadduu Ilaahay ku xidhnaado, ducadiisa Ilaahay aqbalaya, diintiisa hagaagaysa, wax badan baa qabsoomaya. Innagaa laakiin wax badan inaga sii yihiin oo cibaadadeennii Alle ku xidhnaanshaheennii wax badan inaga sii yihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaa ka mid a xadiid qof kastoo muslim uu maqlaa inuu xafido ay tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qof addoon ahoo addoommada Ilaahay ka midihi ma jiro oo dhibaata ku dhacayso, dhibaatadaasi ama maalkiisa ha ku dhacdo, ama jidhkiisa ha ku dhacdo, ama naftiisa ha ku dhacdo, dhibaata ay soo gaaraysaa ma jirto, oo dabeetana ducadan ku ducaysanaya oo odhanaya, Ilaahow anigu addoonkaagii baanahay, addoonkaagii baa i dhalay oo aabbahay ah baa i dhalay, addoontaadii baa i dhashay oo hooyaday ah baa i dhashay, taladayda adaa gacanta ku haya, taladayda iyo arrinkayga adaa gacanta ku haya, wixii aad xukuntaa Ilaahow way igu fulayaan, waa saaad u xukuntay, xukunkaaga iyo qadahaaguna waa cadaalad. Magac kastoo Ilaahow aad leedoo magacyadaada ka mida waxaan oo naftaada aad ku magacowday, ama kitaabkaaga gudihiisa aad magacaa ku soo dejisay, ama khalqigaaga cid ka mida aad bartay, ama cilmigaaga qaybka aad ku daysatoo kuu dhex yaalla, waxaan Ilaahu kugu weydiisanayaa Qur'aanka cadiimka ee aad soo dejisay.